Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyay tirada codayn doonta doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay ugu dhawaaqeen tirada rasmiga ah ee codayn doonta doorashada 13-ka Noofembar lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto ee madaxtooyada. Waxaana goobtii lagu shaacinayay codadka rasmiga ah ee codayn doona goobjoog ka ahaa madax ka socotay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Maanta waxaynu ku ballannay 10-ka bisha Oktoobar inaanu shaacinno tiradii dadkii qaatay, isdiiwaan geliyey laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan serverka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya inay doorashadu inoo noqoto mid xora, xalaala oo qofna aanu laba goor codayn karayn. Aanu leenahay nabadgelyo ha inoogu dhacdo. Qofka ama maxay muwaadinka hoggaamin doona dalkan 5ta sannadood soo socda Ilaahay baa qoray, xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Inaku waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno, marka ha lagu kalsoonaado.
Sida oo kale komishineer Cabdifataax ayaa isna waxa uu halkaasi ka akhriyey tirada codadka rasmiga ah ee iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Ugu dambayntiina xubno ku hadlayey magaca xisbiyada ayaa goobtaasi ka hadlay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waana ku qanacsannaha.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsannahay runtii natiijadaad soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno.
Faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay, oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey, aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.